Kulan ballaaran oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen beelweynta Digil iyo Mirifle ayaa taageeray dadaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan sixidda daahfurnaanta doorashooyinka dalka. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhaqan, culimo, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ayay beelweyntan ku muujiyeen taageeradooda ra'iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashooyinka. Xogayaha guud ee xisbiga siyaasadda Maxamed Bilaal ayaa goobta ka hadlay.
Ku taageersannahay dadaalka iyo hawsha ugu jiro in la saxo doorashada dalka Soomaaliya ka socota, gaar ahaan doorashada aqalka hoose oo aad ogtihiin siday ku bilaabatay. Marka taageero weyn waxaan leenahay mudane ra'iisul wasaare, dadkan ka soo jeeda qowmiyaddaas ballaaran ee Digil Mirifle, siyaasiyiin leh oo culimo leh oo waxgarad leh oo ganacsato leh oo haween leh oo dhalinyaro leh, kulligood garabkaagay taagan yihiin.
Waxay taageeradooda Rooble ka sokow qowmiyaddan oo ah dad nabadeed hoosta ka xariiqeen in xaaladan halista ah ee uu dalka la ciirciirayo looga tallaabi karo jihada doorashada hufan oo laysla ogol yahay in si deg deg ah dalka uga qabsoonto, laguna taageero hogaamiyaha doorashada Maxamed Xuseen Rooble. Waxayna waa sida ay xafladda ka sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hadashay.
La taageerow marka walaa la taageerow la faajeyma ee walaa la taageerow nidaamka isuwadu iyo la taageere ana aragtiday. Una dad nabdeeda anna dad nabad fadaawa anna dad nabad hakanaalooda jarya anna dad ebid eeba olba ning muqna madii laku gardorsado me gardorsadaane anna saas daraadiya nabadda injeedne doorashada nabadda ka jarta doorashada injeedno lan alla lankii doorashadaas taageerow ama doorashada wadaaw iyo taageeraan.
Iyo Mirifle waa dad in badan ku caanbaxeen nabadda, mar walbana ka fog colaadda. Runtii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan u aragnaa in uu yahay qofka daadihinayo nabadda iyo mar walba in uu soo celiyo Soomaalinimadii saxda ahayd oo runtii ka fog.
Ra'iisul wasaare, eedaa kiinka mahadnagaan, eedaa kiinka mahadnagaan. An walbadan hanan ku hadala mafado. May taageeraane warqadii hakubati wasiirka amniga ya taageeraane Sheekh Mukhtaar Roobow caafimaadkii una maga jiini. Idaacadda VOA madii ku hadalay dhatu meel warsheelika sheego ma dheegna ini dhimadi ini noolo ehelidiisa anaa anta hatanta fadhiidoba ehelidiisa ma ku warhayn nololi geeri wal ma koo jiini. Eedaas kinka taageeraana wasiir doogaas adaha koobahayna eedaan kama hasanta.
Dib loo saxayo wixii hore u qaldamo waa qaldameen, laakiin hadda wixii ka dambeeya in la saxo ayuu go'aan ku qaatay. Maamul goboleeda iyo madashiina dib uu isugu yeeray. Marka taasaan taageeraynaa waana soo dhaweynaynaa. Qodobkaas meeshaas ugu baxaya. Qodobka kale ah, madaxweynihii hore meesha noo fadhiya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii hore, dad badan oo kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, waddankan wax badan joogay, een meelna ugu bixin, dhibtiisa iyo dheeftiisa habeen iyo maalin dhex joogay ayaa doorasho intay qabteen markay ka adkaatay bannaankaas ka maray.
Guddoomiyihii hore ee degmada Buur Hakaba Maxamed Ibraahim Nuur iyo xildhibaan hore Ilyaas Xasan Cali ayaa sheegay in qof kastoo ku abtirsada Soomaalinimada looga baahan yahay inuu baadigoobo qorshaha nabadda, ra'iisul wasaare Rooblena lagu taageero dadaaladiisa doorashada.
Mudane ra'iisul wasaare, dadka intanasukooy beelweynta Digil Mirifle oo le megal i bilaan, dhalinyaro, odayaal, mayba intanasukooyan ini adaka taageeran garabka surumaan taageeradaas oo ah hadalkii ada koobaxay sixitaankii oo cadaaladda daahfurnaanta doorashooyinka. Maybana koofadee ini ada eraygii ada artay ka dhawaadido doorasho xor i halaale cadaalad eh dhumbooban iyo ambaahangna taasana kii taageerniya geeg banaanka hanaska bani. Awalan mayba hadhawaayane qoraalkii warqadii hakabati wasiirka amniga Maxamed Maxanuur Maxamed Cabdullaahi, wasiirka amniga eedeedaan kama hasanta. Ma ambaahangna cadaalad, cadaalad Ilaahay ala kahale. Walaa una liyaabagna may waaye Sheekh Mukhtaar Roobow Ali Aw Mansuur lanko walaal ew maskiinko ew 3 sini May ka hirinya guri, hataa ma ka hirin geega xarun dowladda, hataa ma ka hirin guri ka hirinya.
Wayba yani inshaag badan kulanku miskale shirweynahu inisunkoy Digil Mirifle belweyn Digil inisunkoyti siyaasiyiintii iyo manaha yani dhaqansha iyo dhallinyarada iyo manaha inshaaba gabrooshi way ka taageerayana Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysu laga taageera. Sababta lan taageeron iyo eto manaha inshaag badan wanaag iyo sharafta isu muuji dadaalada nabadeed wanaagsan oo doorashada ka aadan go'aanka sharafta leh oo masiirka Soomaaliyeed laga turjuma uusa qaadaya ka taageeraan.
Gabagabada shirka taageerada beelweynta Digil iyo Mirifle ee Ra'iisul Wasaare Rooble arrimaha doorashooyinka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirka wuxuu taageero u muujinayaa dadaalada Ra'iisul Wasaare Rooble uu ku doonayo sixitaanka daahfurnaanta doorashada dalka xilligan kala guurka ah. Qodobka labaad, shirku wuxuu aad u cambaareynayaa tallaabadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ku weeraray dimuqraadiyadda dalka oo uu isku dayay afgembi qaawan, taas oo ka dhigan ku xadgudub dastuurka dalka iyo qawaaniinta guud ahaan. Saddex, shirku wuxuu soo dhoweynayaa warqadda wasiirka amniga ee xukuumadda hilgaarsiinta uu kaga dalbay kusimaha taliyaha hay'adda dembi baarista iyo sirdoonka qaranka inuu warbixin ka soo gudbiyo muwaadinka sida sharci darrada ah ku afduuban muddada ka badan 3da sano. Afar, shirku wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqayaa inay garab istaagaan dadaalada ra'iisul wasaaraha xukuumadda hilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ugu jiro dhammaystirka doorasho daahfuran oo lagu kalsoonaan karo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.